Bismillaah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta caalamiga ee duurjoogta adduunka oo sanad walba bishan Maarso aan ku jirno haddoo kale la qabto. Waa maalin runtii aada muhiim u ah, waxayna xasuusisaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta xayawaanada duurjoogta ah, dhirta iyo guud ahaanba deegaanka. Deegaanadeennan Jubbaland, sidaan ogsoonnahayba, waa deegaano Ilaahi subxaana watacaala ku manaystay xayawaano duurjoog ah oo aada u fara badan. Duurjoogtaasi waxay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeena uu Ilaahay subxaana watacaala aadka u maaragtay ugu manaystay. Duurjoogtu waxay door weyn ka ciyaartaa isku dheelitirnaanta iyo ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha. Sidoo kale, sidaan ogsoonnahayna, deegaanadeena Jubbaland waayadan dambe waxaan aada ka wasaarad ahaan wadnay wacyigelimo kala duwan guud ahaan deegaanada Jubbaland aan ka wadnay. Wacyigelinadaas aan ka wadnay waxay ahayn wacyigelino ka dhan ah ama la dagaalanka ugaarsiga sharci darrada ah lagu hayo duurjoogta. Annagoo dabaqayna xeerarkii wasaaradda ay soo saartay, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in degmooyin ka mid degmooyinka Jubbaland sida Afmadow iyo Dhobley iyo degmooyin kaleba marar badan, iyadoo la fulinayo siyaasadda iyo sharciga lasoo saaray, lagu qabqabtay dadyow ku lug leh ugaarsi sharci darro ah. Saa daraaddeed, wasaarad ahaan waxaa naga go-an oon u taagannahay mar walbaba inaan ilaalino khayraadkeenan dabiiciga Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay. Sidoo kalena waxaan ogeysiinaynaa guud ahaan dadka reer Jubbaland ayagana in ay ka qayb qaataan, maadaama ilaalintu ay duurjoogta ay tahay mas-uuliyad wadareed dhammaan saaran dadka reer Jubbaland, ayna tahay khayraad dadka u wada dhexeeya oo mustaqbalka dambe iyo jiilasha dambe ay tahay maaragtay wax aan naga dhexli doonaan, in aan ilaalino ayaa laga maarmaan ah. Halkudhiga sanadkan aan leenahayna waxaa waaye: muwaadin ilaali duurjoogta, muwaadin ka qayb qaada la dagaalanka ugaarsiga sharci darrada ah ee duurjoogta lagu hayo.